Xaqna uma lihi, uma le Madaxweyne Xasan inuu afar qof intuu isku soo wareejiyo uu dadka been u sheego. Madal ummadda Soomaaliyeed baan qabanaya. Waxa weeyaan dalka waa la wala leeyahay. Xasan go'aan kama gaari karo. Xasan dalkan go'aan kama gaari karo. Waa federal system waddankani. Federal systemkii ay iyagu dalkan ay ku wala socdeen, maanta waxaa maqan juskii ugu weynaabaa maqan. Ma dhici karto in intay dhowr nin isu timaado inay masiirka dalkan ay ayagu ay qalin ku qoraan oo dhahaan waxaasan samayn karnaa. Doorashada uu Xasan raadinayana sax ma ahe, waa kalimatul xaq yuraadu biha baatil wey. Waxay ka tahay Xasan, dadku wuxuu u malaynayaa Xasan iyo nimanka ku hareeraysan, dadku caruur ma aha. Xasan waa laga horeeyaa. Iqraarkiisa soo celi. Ummadda Soomaaliyeed dadku iskhilaafi karaan, waana iskhilaafayaa. Kuwa inaga inaga fiican baa iskhilaafi jiray, laakiin maxaa loo noqon jiray? Kitaabka iyo Qur-aanka iyo sunnada loo noqon jiray. Xasan waxaan ku nidhi, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "In Allaha ya'murukum an ta'addu al-amaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadl." Cadaaladii dadku loogu dhiibtay iyo cadligii iyo istiqraarkii muna samaynin. Waxyaalo jeebkiisa maalin walba Xasan wuxuu samaynayaa, wuxuu iclaaminayaa shir madal ummad Soomaaliyeed, afar qof oo asagu rabo ayuu soo xulanaya. Ururada marka aan sheegno, annagu ka mid baan ahayn ururada. Anagu madaxweynaha waxaanu nidhi bal aad la guriseen. Markaan meesha ururada tagnay, waxaan ogaanay manxiisyo badan oo ururo khaas si loo samaysto walqow fiihi loogu talagalay, oo loogu talagalay in dadka lagu jahwareeriyo oo hoos hoos laga sameeya horta badan. Markaan aragnay inaynan ahayn madal ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay oo dad un khaasa oo gobolladii ay Puntland maqan tahay oo Jubbaland maqan tahay oo macaaridkii maqan yahay oo nimankii ururadii xisbiyadii dalkan, dhowr iyo 40 xisbi baa isdiiwaan gelisay. Xisbiyadii way shir bay qaateen, 26 xisbi baa kasoo qayb gashay. Shirka anuu ma joogin, laakiin qof annagana matalayaa joogay. Madaxweynaha waa lala kulmay. Dhowr nin oo asagu uun soo xusheen oo nimankan ay soo xuleen unbaa meesha ka hadlay. Nimankii kale waa la caburiyey, waa loo diiday inay wax sheegaan. Kadibna waxaanu ogaanay inayna waxaan ahayn madal ummad Soomaaliyeed loogu talagalay, madal dadka iyo dalka iyo dadweynaha iyo adduunka lagu jahwareerinaya inay tahay. Sababta awgeed waan qaatacnay. Xaqna uma lihi, uma le Madaxweyne Xasan inuu afar qof intuu isku soo wareejiyo uu dadka been u sheego. Madal ummadda Soomaaliyeed baan qabanaya. Qofka muslimka ana oo markuu qofku muslimku mas'uul yahay, beenta waa inuu xaaraan bay ka tahay. Inuu ninku shacibkiisa u khiyaano oo been u sheego, kitaabkii sunnada way xarimantay. Marka ummadda Soomaaliyeed jahwareer baa Xasan ku wadaa. Xasan wuxuu raacayaa dowladdii hore ka horreysay dariiqay ku dhaqmaysay ee ahaa ila meerayso dadka waqtigaa laga dhumiyo, markii ay lasoo gaaro qaaba qowseyn oo adna oo doorashadii waqtigeeda la gaarana in la dhaho 2 sana ha la igu daro, baarlamaanka intii lasu keeno wax la marsado, waxaan khayru sharciya, waxaasna wax soconaya ma aha. Farmaajo laga diiday, Xasan cidna ka yeeli mayso. Xasan waxaan u sheegaynaa, ayaga oo Soomaali oo muslimiina hadday heshiin waayaan, dalkan meesha loo wada waan ognahay. Kambala loogu yeedhaya, fartaa loogu wala yeedhaya.
Yaa ugu yeedhay?
Museveni baa u yeedhaya. Waana ogaan doontaa.
Maxaa loogu yeedhayaan?
Waxaa loogu yeedhayaa tashan weyda annagaa idiin talinayna. Ileen ayagoo Soomaali oo muslimiina oo walaalo ah oo af Soomaali aan af Ruush ku hadlayn iyo af China town oo af garanay oo walaalo ah oo shalay gamca haysaystay, maanta markay iskhilaafeen in ay shisheeye intay u yeedhaan, shisheeyihii uu kala dhex galo oo nin walba wax loo sheego oo dalkii iyo diintii iyo dadkii la jaah wareeriyo oo ciidamadii la dumiyo oo shacabka Soomaaliyeed, carruur dhalinyarada Soomaaliyeed maalin walba badda ku baaba'aysa, xoolahoodii ay xaqa u lahaayeen, shaqo abuurkii iyo cilmigii iyo waxbarashadii laga hortaagan yahay, oo rag xoolihii qaydhinka ku qaybsanayo, oo shacabka Soomaaliyeed baaba'ayo, oo gabdhaha Soomaaliyeed maalin walba lagu kufsanayo dibad saxraaga Liibigii iyo badaha ay ku dhammaanayaan Pacifica. Waxaasi waa khayaano qaran, waa khayaano Ilaah iyo rasuulka la khayaamay, waa khayaano ummadda Soomaaliyeed la khayaanay. Marka manxiisyo la isku soo wareejiyo iyo dad afraada oo dee madaxweynaha hoosta heshiis kale ah oo waxoogaa macmacaana qaatay, ummadda Soomaaliyeed ma samata bixin karaan.
Waata inkastoo shirkan hadda socda aad durtay, haddana rag badan oo dee mas-uuliyiin oo dalkan soo hogaamiyey baa meesha jooga, siyaasiyiin oo waxgarad aha oo wax badan oo dee wanaaga laga filan karo ayaa meesha jooga. Marka haddiiba aad durtay shirkan in qaabkii gogoshii Madaxweyne Xasan uu ugu baaqay Ee saxda aysan ahayn, haddana soo laisma odhan karo ama lagama filan karo inuu wax wanaagsan ka soo baxo?
Kama soo baxayo wax weyn. Anugu Anugu ma durayo dadka siyaasiyiinta ee kasoo qayb galay.
Maxaad u leedahay? Hay, yaa duraysa?
Waxaan durayaa madaxda. Waxaan durayaa madaxweynaha ayaan u sheegayaa waxaan shimbirayo heesa weeye wax meesha ka socda. Nimanka hadda meesha isugu tagay ma soo saari karaan wax ummadda Soomaaliyeed ku midaysan tahay? Waa maya. Dalkani Ma soo saari karaan.
Maxaysan soo saari karin?
Waxaa maqan waddanka nuskii baa maqan.
Yaa maqan?
Waxaa maqan Puntland baa maqan, oo Jubbaland baa maqan, oo siyaasiyiintii, madaxweynayaashii hore iyo mucaaradkii iyo murashaxiintii hore iyo nimanka xisbiyaasha maalan annagu ka mid nahay oon raalli ka ahayn waxa meesha ka socda ayaa maqan. Marka afar nin oo ayagu hadday u arkeen meesha lagu casuumay iyo dhowr xisbi oo manxiisyaal ah in Xasan intuu keeno uu dhaho xal bay gaaraya, xal ma gaari karaan. Xal intay gaaraanna kama soo baxayo. Xalka Xasan wuu ogyahay meeshuu jiro, inuu indhaha isqabto.
Xaggee jira xalku?
Xalku wuxuu jiraa ummadda Soomaaliyeed in loo yeedho culimadeedii, aqoon-yahanadeedii, siyaasiyiinteedii, mucaaradkeedii, nimanka gobolada xukumo oo dhan. Waxa weeyaan dalka waa la wala leeyahay. Xasan go'aan kama gaari karo. Xasan dalkan go'aan kama gaari karo. Waa federal system waddankani. Federal systemkii ay iyagu dalkan ay ku wala socdeen maanta waxaa maqan juskii ugu weynaabaa maqan. Ma dhici karto in intay dhowr nin isu timaado inay masiirka dalkan ay ayagu ay qalin ku qoraan oo dhahaan waxaasan samayn karnaa. Doorashada uu Xasan raadinayana sax ma ahe, waa kalimatul xaq yuraadu biha baatil weeye. Waxay ka tahay Xasan, dadku wuxuu u malaynayaa Xasan iyo nimanka ku hareeraysan dadku caruur ma aha. Xasan waa laga horeeyaa, siyaasiyan baa looga horeeyaa, thaqaafiyan baa looga horeeyaa, caqliyan baa looga horeeyaa. Marka ma aha madaxweynuhu inuu isindhatiro. Dalkani uma baahna maanta ila meerayso. Ilaahay inuu ka cabsado oo aayar Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi wa amruhum shuuraa. Dadka muslimiinta waa kuwii taladooda. Nabiga Maxamed calayhi salatu salaam aad og tahay yaa waxaa lagu yidhi washaawirhum fi lamr faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Ma aha inaad tiraahid shalay raggii kusoo doortay ama goboladii Puntland iyo Jubbaland oo maqan, oo siyaasiyiintii mucaaradka ay maqan yihiin, oo xisbiyadii oo mucaaradka ay maqan yihiin, in intaad dhowr qof isugu yeedho aad tiraahid go'aan baan ummadda Soomaaliyeed ka gaarhayaa, waa ila meerayso. Waxaan inuuna soconaynin dabangaalaha og iska daa cid kale. Xaqna uma lihi, uma le madaxweyne Xasan inuu afar qof intuu isku soo wareejiyo uu dadka been u sheego. Madal ummadda Soomaaliyeed baan qabanaya. Waxa weeyaan dalka waa la wala leeyahay. Xasan go'aan kama gaari karo. Xasan dalkan go'aan kama gaari karo. Waa federal system waddankani. Federal systemkii ay iyagu dalkan ay ku wala socdeen maanta waxaa maqan juskii ugu weynaabaa maqan. Ma dhici karto in intay dhowr nin isu timaado inay masiirka dalkan ay ayagu ay qalin ku qoraan oo dhahaan waxaasan samayn karnaa. Doorashada uu Xasan raadinayana sax ma ahe, waa kalimatul xaq yuraadu biha baatil weeye. Waxay ka tahay Xasan, dadku wuxuu u malaynayaa Xasan iyo nimanka ku hareeraysan dadku caruur ma aha. Xasan waa laga horeeyaa. Iqraarkiisa soo celi. Ummadda Soomaaliyeed dadku iskhilaafi karaan, waana iskhilaafayaa. Kuwa inaga inaga fiican baa iskhilaafi jiray, laakiin maxaa loo noqon jiray? Kitaabka iyo Qur-aanka iyo sunnada loo noqon jiray. Xasan waxaan ku nidhi, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: in Allaha ya'murukum an ta'addu al-amaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadl. Cadaaladii dadku loogu dhiibtay iyo cadligii iyo istiqraarkii muna samaynin. Waxyaalo jeebkiisa maalin walba Xasan wuxuu samaynayaa, wuxuu iclaaminayaa shir madal ummad Soomaaliyeed, afar qof oo asagu rabo ayuu soo xulanaya. Ururada marka aan sheegno, annagu ka mid baan ahayn ururada. Anagu madaxweynaha waxaanu nidhi bal aada la guriseen. Markaan meesha ururada tagnay waxaan ogaanay manxiisyo badan oo ururo khaas si loo samaysto walqow fiihi loogu talagalay, oo loogu talagalay in dadka lagu jahwareeriyo oo hoos hoos laga sameeya horta badan. Markaan aragnay inaynan ahayn madal ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay oo dad un khaasa oo gobolladii ay Puntland maqan tahay oo Jubbaland maqan tahay oo macaaridkii maqan yahay oo nimankii ururadii xisbiyadii dalkan dhowr iyo 40 xisbi baa isdiiwaan gelisay. Xisbiyadii way shir bay qaateen, 26 xisbi baa kasoo qayb gashay shirka. Anuu ma joogin, laakiin qof annagana matalayaa joogay. Madaxweynaha waa lala kulmay. Dhowr nin oo asagu uun soo xusheen oo nimankan ay soo xuleen unbaa meesha ka hadlay. Nimankii kale waa la caburiyey, waa loo diiday inay wax sheegaan.
Kadibna waxaan ogaanay inayna waxaan ahayn madal ummad Soomaaliyeed loogu talagalay, madal dadka iyo dalka iyo dadweynaha iyo adduunka lagu jahwareerinaya inay tahay. Sababta awgeed waan qaatacnay. Xaqna uma lihi, uma le Madaxweyne Xasan inuu afar qof intuu isku soo wareejiyo uu dadka been u sheego. Madal ummadda Soomaaliyeed baan qabanaya. Qofka muslimka ana oo markuu qofku muslimku mas'uul yahay, beenta waa inuu xaaraan bay ka tahay. Inuu ninku shacibkiisa u khayaano oo been u sheego, kitaabkii sunnada way xarimatay. Marka ummadda Soomaaliyeed jahwareer baa Xasan ku wadaa. Xasan wuxuu raacayaa dowladdii hore ka horreysay dariiqay ku dhaqmaysay ee ahaa ila meerayso dadka waqtigaa laga dhumiyo, markii ay lasoo gaaro qaaba qowseyn oo adna oo doorashadii waqtigeeda la gaarana in la dhaho 2 sana ha la igu daro, baarlamaanka intii lasu keeno wax la marsado, waxaan khayru sharciya. Waxaasna wax soconaya ma aha. Farmaaja laga diiday, Xasan cidna ka yeeli mayso. Xasan waxaan u sheegaynaa, ayaga oo Soomaali oo muslimiina hadday heshiin waayaan, dalkan meesha loo wada waan ognahay. Kambala loogu yeedhaya, fartaa loogu wala yeedhaya.
Yaa ugu yeedhay?
Museveni baa u yeedhaya. Waana ogaan doontaa.
Maxaa loogu yeedhayaan?
Waxaa loogu yeedhayaa tashan weyda annagaa idiin talinayna. Ileen ayagoo Soomaali oo muslimiina oo walaalo ah oo af Soomaali aan af Ruush ku hadlayn iyo af China town oo af garanay oo walaalo ah oo shalay gamcahays haystay, maanta markay iskhilaafeen in ay shisheeye intay u yeedhaan, shisheeyihii u kala dhex galo oo nin walba wax loo sheego oo dalkii iyo diintii iyo dadkii la jaah wareeriyo oo ciidamadii la dumiyo oo shacabka Soomaaliyeed, carruur dhalinyarada Soomaaliyeed maalin walba badda ku baaba'aysa, xoolahoodii ay xaqa u lahaayeen, shaqo abuurkii iyo cilmigii iyo waxbarashadii laga hortaagan yahay, oo rag xoolihii qaydhinka ku qaybsanayo, oo shacabka Soomaaliyeed baaba'ayo, oo gabdhaha Soomaaliyeed maalin walba lagu kufsanayo dibad saxraaga Liibigii iyo badaha ay ku dhammaanayaan Pacifica. Waxaasi waa khayaano qaran, waa khayaano Ilaah iyo rasuulka la khayaamay, waa khayaano ummadda Soomaaliyeed la khayaanay. Marka manxiisyo la isku soo wareejiyo iyo dad afraada oo dee madaxweynaha hoosta heshiis kale ah oo waxoogaa macmacaana qaatay, ummadda Soomaaliyeed ma samata bixin karaan.
Waata inkastoo shirkan hadda socda aad durtay, haddana rag badan oo dee mas-uuliyiin oo dalkan soo hogaamiyey baa meesha jooga, siyaasiyiin oo waxgarad aha oo wax badan oo dee wanaaga laga filan karo ayaa meesha jooga. Marka haddiiba aad durtay shirkan in qaabkii gogoshii Madaxweyne Xasan uu ugu baaqay ee saxda aysan ahayn, haddana soo laisma odhan karo ama lagama filan karo inuu wax wanaagsan ka soo baxo?
Kama soo baxayo wax weyn. Anugu Anugu ma durayo dadka siyaasiyiinta ee kasoo qayb galay.
Maxaad u leedahay? Hay, yaa duraysa?
Waxaan durayaa madaxda. Waxaan durayaa madaxweynaha ayaan u sheegayaa waxaani shimbirayo heesa weeye wax meesha ka socda. Nimanka hadda meesha isugu tegay ma soo saari karaan wax ummadda Soomaaliyeed ku midaysan tahay? Waa maya. Dalkani Ma soo saari karaan.
Maxaysan soo saari karin?
Waxaa maqan waddanka nuskii baa maqan.
Yaa maqan?
Waxaa maqan Puntland baa maqan, oo Jubbaland baa maqan, oo siyaasiyiintii, madaxweynayaashii hore iyo mucaaradkii iyo murashaxiintii hore iyo nimanka xisbiyaasha maalan annagu ka mid nahay oon raalli ka ahayn waxa meesha ka socda ayaa maqan. Marka afar nin oo ayagu hadday u arkeen meesha lagu casuumay iyo dhowr xisbi oo manxiisyaal ah in Xasan intuu keeno uu dhaho xal bay gaaraya, xal ma gaari karaan. Xal intay gaaraanna kama soo baxayo. Xalka Xasan wuu ogyahay meeshuu jiro, inuu indhaha isqabto.
Xaggee jira xalku?
Xalku wuxuu jiraa ummadda Soomaaliyeed in loo yeedho culimadeedii, aqoon-yahanadeedii, siyaasiyiinteedii, mucaaradkeedii, nimanka gobolada xukumo oo dhan. Waxa weeyaan dalka waa la wala leeyahay. Xasan go'aan kama gaari karo. Xasan dalkan go'aan kama gaari karo. Waa federal system waddankani. Federal systemkii ay iyagu dalkan ay ku wala socdeen maanta waxaa maqan juskii ugu weynaabaa maqan. Ma dhici karto in intay dhowr nin isu timaado inay masiirka dalkan ay ayagu ay qalin ku qoraan oo dhahaan waxaasan samayn karnaa. Doorashada uu Xasan raadinayana sax ma ahe, waa kalimatul xaq yuraadu biha baatil weeye. Waxay ka tahay Xasan, dadku wuxuu u malaynayaa Xasan iyo nimanka ku hareeraysan, dadku caruur ma aha. Xasan waa laga horeeyaa, siyaasiyan baa looga horeeyaa, thaqaafiyan baa looga horeeyaa, caqliyan baa looga horeeyaa. Marka ma aha madaxweynuhu inuu isindhatiro. Dalkani uma baahna maanta ila meerayso, Ilaahay inuu ka cabsado oo aayar. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi wa amruhum shuuraa. Dadka muslimiinta waa kuwii taladooda. Nabiga Maxamed calayhi salatu salaam aad og tahay yaa waxaa lagu yidhi washaawirhum fi lamr faidaa cazamta fatawakal cala Allah.
Ma aha inaad tiraahid shalay raggii kusoo doortay ama gobolladii Puntland iyo Jubbaland oo maqan, oo siyaasiyiintii mucaaradka ay maqan yihiin, oo xisbiyadii oo mucaaradka ay maqan yihiin, in intaad dhowr qof isugu yeedha aad tiraahid go'aan baan ummadda Soomaaliyeed ka gaaraya. Waa ila meerayso. Waxaan inuuna soconaynin dabangaalaha og, iska daa cid kale.
Waa tahay.